Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka caanka ka ah geyga Somaliland iyo guud ahaanba geyga Soomaalida oo baryahanba waday barnaamijka tabliiqiga siyaasiga isagoo kaashanaya Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa maruu habeenkii xalay toole ka hadlayay kulandoodada ay yeesheen dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera, waxa uu Somaliland ku dhaliilay in muddo laga joogo 28 sano ay tahli kari weyday inay hal saaxiib ku yeelato waddamada caalamka.
28kii sannadood ee u dambeeyey, anigu waxaan qabaa, maalintii dhaweyd waa dhegaysanaysa waan filayaa doodii Hargeysa, waxaan qabaa in muddana aan ku dooday Somaliland mabay bilaabin, si dhaba umay bilaabin inay raadiso adduunyadu inay garato, mabaynaan bilaabin. Waa sheeko yaroo Hargeysa iyo meelaha taaltaaloo lagu sheekaysta wey, laakiin wax dhab ah maynaan samayn, waana 28 sannadood. Marka halkaa khasaaro weyn baa yaala. Anigu marka waxaan qabaa hadday 28kaas sannadood wixii aynu ku hamiyeyna waxaanu islahayn waxbaad maxaan ku isku daydeen aanay faa'iide keenin, wax allaalay waddan quroo maanta aynu aqoonsanoon saaxiib la nahay ma jiro, sidii Xirsi uu sheegay habeenkii dhow, waana runtii, not one single country. 28 sannadoodna waqtida in la isweydiiyo soo ma oo postmortem inta la sameeyo la isku yimaado la yidhaho dowladda iyo dadka la yidhaho waa maxaynu 28 sannadood waxba uga keeni weyn?
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa aqoon-yahankii ku sugnaa madashaasi la wadaagay fahanka kelmadda safaarade.
Waa waxay dadkeenu yidhaahaan, dadka halkaa loo magacaabayna waxay yidhaahaan safaaradda iyo safiir. Anigu safiirka Somaliland u jooga Canada ayaan ahay, anigu safiirka u jooga Somaliland Sweden baan ahay iyo safaaradda. Taasi ma, no, that's wrong. No, safaaradda ma lihin, safiirna ma lihin. Marka xitaa waxay naga lumay in wixii kelmadda la isticmaalaya inay noqoto dee tu dhaba. Haddii kale dee riwaayad baan isku dhigayna, oo innaka riwaayad isku dhigayna dee ma ogta. Safaarad waxaa la yidhaahaa iyo safiir marka calankii waddankaa kale, say Sweden amba United Arab Emirates or Germany, whatever the country, marka safaaradda waddanka kale ay Hargeysa sidaa u socoto ee safaaradda yahay saa u tahay, calankii Somalilandna iyo halkaa uu ka taagan yahay, dee ma jirto taas. Marka xitaa kelmadaha aynu isticmaalayno in edeb yeeshaan waa important. Soo aad garanaysa. Haddii kale waxaad isa siinaysaa jaa-isad aanad kasban baad isa siinaysaa, bilad aanad kasban iyaad adigu isku dhejinaysa. Iyo taasina waxaan qabaa inay waa been ayay noqonaysaa marka dambe, adoo been isku sheegaya ayay noqonaysaa. Laakiin waa la furay ilaa 20 in ku dhow maanta xafiisyo, mission baa la yidhaha, mission, not embassy, xafiisyo reer Somaliland amuurahaygaa yaree hoose laga yar maamulo, waana tallaabo wanaagsan taasi.
Dhanka kalena Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo la weydiiyey su'aal dulucdeedu ahayd haddii loo magacaabo wasiirka amuuraha dibadda waxa uu ka tarayo siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay inuu shuruudo ku xidhayo ka mid ahaanshaha wasiirada, gaar ahaana inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Anigu Somaliland umaan iman, doorashana ugamaan qayb gelin inaan wasiir noqdo. That has never been my intention, inaan wasiir noqdo, never. Horena waanu sheegay, wax caawa idinku cusub maahan filaya, waanu sheegay, waada garmaysa. Laakiin hadday timaado, listen carefully, ismaqalnaya, hadday timaado anu waxaan rabaa inaan markaa de haddaan hawsha ogolaado, ujeeddadu waxay noqonaysaa inaan ku faa'isa ayaan doonaya. In xafiis iska fadhiyo oo Hargeysa intaan soo socdo wasiir Samatar la yidhaaho ma doonaya. Waxaan doonayaa shaqadaa inaan ku faa'iiso oon iska dhammeeyo and then hawlahaygii nolosheeda aan ku noqdo. Marka shuruudaan anigu wataa, haddii aad la yidhaaho shaqadaad siyaasadda dibadda qabo, ya nin wasiir u ordayo doonaya meehe, laakiin haddii qaba la yidhaho waddankiibaa baahan, okay, anna shuruudaan wataa dee si aan shaqadaa uga adkaado, shuruudaan wata. Somaliland iyo madaxdeedu hadday shuruudaha ka soo baxayaan, wax impossible ma hadday shuruudaha ka soo baxayaan, dee waa dagaal aynu u wada diyaarnahay inaynu galno aynu guul ka gaadhna. Laakiin shuruudaha haddii aniga shuruudda lagu xidhaya waxa weeye waddankii hawshiisa ma ka qayb gelaysaa? Anigu waxaan leeyahay haa. Idinkana waxaan idin leeyahay iyo madaxda waddankana, shuruudahayga ma ka soo baxaysaa?
Waa Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaalo ganacsiyeedka Berbera.